Dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo taxanihii ku saabsanaa caanaha iyo Soomaalida qaybtii ugu dambaysay. Dhegaystayaal, qoys ahaan geel iyo ari ku filan ayuu lahaa. Reer miigii ay isku degaanka ahaayeen uma uu hodansanayn, waxaase lagu tirin jiray kuwa ladan. Inkastoo ay arrintu sidaa ahayd, haddana wixii uu haystay uma ay muuqan jirin. Dhaca hantida dadka kale wuxuu ahaa nin malab loogu daadshay, taasina waxay cuskanayd hiddihii jiray iyo tabihii lagu soo barbaariyey, wuxuuna kala mid ahaa raggii ay isku ayniga ahaayeen. Maalintii dambe, isaga oo duulaan qalqaalinaya oo reero geel badan lagu sheegay u ciidan urursanaya, ayaa waxaa ka soo joogsaday oday adeer ugu aadanaa oo mar walba qaadka xoolaha dadka kale dhallinyarada ka waanin jiray. Markaas buu ku yidhi: "Maandhow, caanaha inta kaa batay aad dhiiraha iyo haamaha u laadahay iyo xoolaha aad ka maashaaba kugu filan, kaana badane iyaga iimaanso. Ha jalleecin moorada islaameed iyo geelasha ugu xeraysane, waxaad jalleecdaa kuwaaga oo iyaga indhaha ku qabowso. Haddiise aadan cagaha dhigin, waxaan kaaga baqayaa wax badso wax beel bay leedahay inay kugu dhacdo. Waxaan kaaga baqayaa maalin maalmaha ka mida inta adigana lagugu soo duulo in lagaa mooroduugo tuldaha xalaasha ah ee aad aabbaha ka dhaxashay iyo kan badane aad ku soo biirisay, reer hebel iyo reer hebelna aad ka soo qaadi jirtay. Waxaan kaaga baqayaa mucurto awgeed in lagu arko goor waagii bariyey adigoo dhiil gabowday la kalaxsan oo cidaha xoolahooda maaraya kula dhex wareegaya si aad caana ugu hesho carruurtaada oo hal iyo sactoona aan loo reebin. Hooy, wayga tale, dadka eebbe ka fadhiiso." Hebelkii sidaa lagula talinayey rabbi ma soransiin. Hadalkii odayguna wuxuu noqday waana dhaga awdan ku dhacday. Wuxuuba ka horgeeyey dood adag oo dulucdeedu ahayd: "Adeerow, habeenkii markaan dhinaca dhulka dhigo ilaa aan indhaha isgeliyo waxaan ka baqaa maruun inaan caano waayo. Taas baana igu wacan duulaanka aad iga waaninayso. Xoogsi kala ma aqaane, haddaad ii ballanqaadayso xeryaha ay xooluhu iigu jiraan meeshii ka bannaanba inaad neef soo taagayso, dib dambe abaabul duulaan iguma arki doontid. Haddii kalese ha isku kay daalin." Markaas baa raggii goobta joogay ee labada nin isu dhegaysanayay ku kamidihii wuxuu yidhi: "Qodha iyo xeraday, odagu gar buu leeyahay oo dadka xoolahooda in la dhacaa sharci iyo xisti midna kuma bannaana. Hebelna gar buu leeyahayo nin caano waa ka cabsi qaba fadhigu waa u doqoniino. Wax badan ayaa naqli jiray laba garood oo iska garab dhalata waa la arkaa, 2 bilood oo iska garab dhalatase lama arko. Waxay ahayd mahmaa aan shaki ka qabi jiray, maanta ayayse ii caddaatay." Sheekadaas gaabani waxay mar kale inoo muujinaysaa meeshii sare ee Soomaalidii hore ay caanuhu ka joogeen iyo guud ahaan sidii iyaga iyo jiritaankoodu ay isugu dhafnaayeen. Taasna aan tusaale hor la idinka siiye, waa bilowgii 1940-adii qarnigii aynu soo dhaafnay. Dagaalkii labaad ee dunida ayaa meel walba ka aloosan. Dalka Soomaalida waxaa ku diriraya Talyaani iyo Ingiriis, mid walibana wuxuu halgan ugu jiraa geeska Afrika siduu isagu ugu hari lahaa, kan kalena uu uga daaduumin lahaa. Haddiiba Ingiriiskii baa u haray, ha yeeshee waxaa khalkhal weyni la soo gudboonaaday ganacsigii badda ee xeebaha Soomaalida isaga gooshi jiray. Saa waxaa mar qura la waayey badeecadihii ay reer miyigu magaalooyinka u doonan jireen ee indhawaalaba noloshooda lagama maarmaanka u noqday. Ma arage ma aragtay ayaa waxaa noqday dharkii. Markaas bay dadka intiisa badani ay xiran jireen dhuu oo ah harag la magdeeyey, qaylaanna way odhan jireen. Waxaa iyagana la waayey sonkortii, caleentii shaaha, timirtii, bariiskii iyo wax alla wixii ay safruhu intay bandarada ka soo rogaan ay baadiyaha keeni jireen. Taasi markay dhacday baa laba loo kala baxay. Nin wixii uu u bartay ka samri waayey oo shaahii oo indhaha ku kala qaadi jiray goor noolba caloosha ku haya, iyo mid iska iloobay oo naftiisa ku waaniyey oo heedhee shaahba shalaa kuugu horraysaye maxaad ugu barooran.
Maad caanaha kulul ee xoolahaaga iska durduuratid, iyagaaba kun jeer ka wanaagsan. Raggaas dambe ayaa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire, darwiishkii la odhan jiray. Tuulooyinkii sokorta iyo caleenta looga soo iibin jiray markii loo sheegay rubucna Allaha ka dhige in waxba laga soo waayey, qariirad baradna lagala soo laabtay, ayuu samray. Sac dhowaan u dhalay oo Daruur la odhan jiray intuu milicsaday ayay ka dhaadhacday in shaah iyo qaxwada ay caanihiisu uga fiican yihiin. Markaas buu tiriye tix dhowr ujeeddo uu kaga hadlay, asii aan ka soo qaadanayo ararta oo uu ku tilmaamay dagaalkii markaas dunida ka socday iyo siday caanaha saca ugu filaadeen oo ay shaahiiba u ilowsiiyeen. Wuxuu yidhi: digta dhici dayuuradaha lali diifadiyo qiiqa dildilaanka dalambaabigiiyo dunida ciiraysa, dukaamada af xiran uumiyaha kala dabayl raacay, minawaaradaa wada degay iyo meydka dibadaystay, isku duulka duunyada la dhici dala ameeraya, dani igama haysoo darwiish daacadaan ahayb qaxwihiisa lay diidin jiray, daayay hadalkiisii caanaha Daruur baan intaan dhama dawoobaaye, mana doona soor kale haddaan doobi xaabsadoe, daa'imow adaan kuu xamdiyey way danqumisaay. Wax sidaas la ahaado iyo hodantooyada qofka iyo qoyskaba waxay caanuhu astaan u ahaadaanba, waxaa la soo gaaray 1960-kii. Waa markii gobollada Soomaalida qaar ka midihii intay xoroobeen ay midoobeen. Reer miyi badani waa markay magaalooyinka soo galeen. Waa halbeegga hodantinimadu waaguu isbedelay ee la isweydiin jiray: ma waxaa habboon in sidii hore xoolaha iyo caanahooda oo qura lagu noolaado, mase waxaa toolmoon dowlad baa la noqday in heerkaas la dhaafo? Taasna aan ku tusaaleeyo tixa ay isdhaafsadeen Allaha u wada naxariistee Cumar Cigaal iyo Aadan Yuusuf oo Aadan Carab loo yiqiin. Waxay ahaayeen laba gabyaa oo xinif maaso ay muddo dheer ka dhexayn jirtay. Nin waliba midka kale goldalooladiisa ayuu ilbaadsadaa, dabadeedna intuu u gabyo ayuu ugu halqabtaa. Maalintii dambe ayaa Aadan Carab waxaa loo soo sheegay in madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu Laascaanood sodcaal shaqo ku yimid, in aad loogu soo dhoweeyey, in Cumar Cigaal goobtaas ka gabyayoo madaxweynaha ka ammaanay, iyo gabaygaas kadib in gabyaaga loo abaalgudayoo gacanta loo taagay. Xiniftii maanso ee isaga iyo Cumar ka dhexaysay ka sokow, Aadan Carab wuxuu taageeri jiray xisbigii bidixda u janjeeray ee Calan Casta loo yaqiin, kaasoo ka soo horjeeday Leegada oo ahaa xisbigii uu madaxweynuhu ka tirsanaa. Dabadeedna wuxuu tiriyey tix uu Cumar iyo dowladdaba isu mariyey, tixalku dhegeedii oo qurihii uu naga soo gaadhay, uuna ku andacoonayo inuu yahay nin hodana oo caanaha xoolihiisu ay ku filan yihiin, sidaa darteedna aanu dowladba u baahnayn. Hal dawaar lagu magacaabo oo uu lahaa, isaga oo ku dhaadanaya Cumarna saboolnimo u qarinaya, ayuu yidhi: dibjirkiyo dugaaggu ha baryeen dowladdaa nacay ee reerkaba dawaar baa ku filan oo diraac dhalahe. Sidii looga bartay soo Cumar Cigaal inuu jawaabo ma aha, mid aanu la raagin ayuu haddiiba soo tuuray. Wuxuu la yaabay horumarka ay dunidu wada tiigsanayso ninkan laga daday ee aan warba u haynin. Wuxuu la yaabay hal iyo caanaheedu siday ula wen yihiin, iyada oo cirka sare loo kala ordaayo oo farsamada casrigaa ay uumiyuhu u kala tartamayaan. Inuu badow yahay isaga oo Aadan Carab ku tilmaamaya ayuu ku jawaabay: adduunyadan hubkiiyo saanadiyo horumar doonaysa ninka yidhi halbaa ii dhasho oo ku hanti fooqaya lama hayno nimaan dowladnimo haari ku ahayne, kana hawooday badow hayjad galay hogatuskiisii. Barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Wayaa toddobaadkii soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.